Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay, maanta golaha wasiirada waxaa la horkeenay warbixin wasaaradda gaashaandhig u keentay oo in taliyihii Axmed Jimcaale Cirfiid uu xilkii iska casilay oo si muxuu ahaa voluntary ah. Kadibna wasaaradda gaashaandhigu bacdama booskii banaanaaday, wakti xasaasina lagu jiro, soo gudbisay shaksiga ku habboon ee booskaas buuxin lahaa. Goluhuna markay ka doodeen kadib waxaa loo magacaabay xilkaas ama golahu ay ansixiyeen in sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod uu noqdo taliyaha cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha Cirfiid sababta uu xilka uga tegay ma sheegay?
Runtii maya, laakiin waxay ahayd si shaksi ah, si muxuu ahaa voluntary ama mutadawaca, isagaa go'aansaday oo doorbiday. Jimcaale Cirfiidna goluhu aada ayay u amaaneen doorkii hogaamineed ee ciidamada muddadii uu joogay iyo sida runtii wadaniyadda iyo daacadnimada mar walbaba uu dalkiisii inuu ushaqeeyo uga go-neyd. Marka qof walbana aada ayuu maaragtay runtii ugu rajeeyay guul iyo kheyr, laguna ammaanay doorkiisii wanaagsanaa. Laakiin waxa kan waa xil qofka hadduu hayana isagii baa gartay. Marka isagii nama hore imaan golihii wasiirada oo su'aalahaas ma warsan karin, marka in isaga la weydiiyey ayaa habboon. Laakiin golo waxay qareen in taliyuhu uu shaqo wanaagsanna qabtay, haddana mar hadduu xilkii banaanaadayna lagu qasbanaaday in la buuxiyo.
Waa tahay. Waxaa kaloo na soo gaaraya in wasiirkii gaashaandhigga isaguna uu iscasilay waxyayrun kadib markii taliyaha cusub ee la magacaabay taliyihii hore uu xafiiska uu sheegay inuu ka tegay isaguna. Arrintaasi bal ka waran, maxaa isku soo beegay arrintani?
Runtii maya, waxaan waa taqaanaa xukuumad iyo dowlad iyo marka la shaqeynayo howluhu waa kala baaxad badan yihiin. Waana marka wasaaradda gaashaandhigga mar haddii taliyihiina iscasilay, islamarkaana taliyahan cusubna ay hor keeneen golihii wasiirada, wasiirka isagana si shaksi ah ayuu isku casilay, isagaa doorbiday inuu xilkii iska casilo. Runtiina wasiirkana aad baa lagu ammaanay doorkii uu runtii ka soo qaatay in muddadii xilka hayay, looguna rajeeyey in mustaqbal wanaagsan. Marka taasna waa arrin iyadana si shaksi ah uu isaga go'aan ku qaatay wasiirka.
Waxaa jirta warar laysla dhex marayo oo sheegaya in waayadanba ay soo socotay inay suuragal ahayd in Jenaraal Carfiid xilka laga qaadayo, dabadeedna hadda lagu cadaadiyey inuu isagu isaga tago intii la dhihi lahaa xilka ayaa laga qaaday, taasina ay keentay in maanta golaha wasiiradu ay durbaba taliyo kale magacaabaan. Arrintani oo muddo soo jiitamaysay, bal ka warantaa?
Taas hadda idinka VOA haddaa arrintaas ogeedeen, idinkaa dadka u sheegi kara, laakiin annaga waxaan ogeyn ma jirto. Taliyuhuna taliya hawshiisa haysta oo shaqaynaya buu ahaa, hawshana si wanaagsan u socoto. Haddii dawladdu madaxda go'aan waa qaadan kartaa, qofku taliya iyo wasiirba xilka xitaa waa laga qaadi karaa, laakiin waxaan ku yidhi waxay ahayd xilka qaadid maahayn, isagaa iska casilay si shaksi ah.
Wax xiriira miya ka dhexeeya wasiirka gaashaandhigga ka tegitaankiisa shaqada iyo taliyaha isagana uu shaqada ka tago?
Maya, haba yaraatee wax shaqo ma jirto. De waxa kan waa dowladnimo, dowladdana marba qof unbaa haya taladii oo hawshii wada. Dadkii mas'uuliyiintii haddii ay meeshii ka tageenna un dowladdana wasiir cusub bay soo magacaabi doontaa marka wada tashiyada iyo waktigeeda la gaaro. Laakiin hadda waxay kutusaysaa dowladda siday uga go-an tahay arrimaha amniga, oo maaragtay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhuba iyo wasaaradduba ay ku soo qanceen in birbado la buuxiyo, golihii wasiiradana ay waajibaadkooda dastuuriga ka qaateen, isla markiiba maanta la ansixiyey taliyaha cusub. Marka taas waxaan is leenahay waxay dardar gelinaysaa hawshii socotay in la sii laba jibaaro, horena u socoto.